Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin salaamay dhammaan asxaabteyda qaaliga, asxaabteena qaaliga dhammaantiin. See tihiin? Ma fiican tihiin? Ma nabad qabtiin? Ilaahay idinkiisa waa idiin rajeynaa khayr iyo farxad. La soo dhadhawaada. Qofkii nagu cusub oo soo dhawo, welcome. Saaxiibadeena hore adinkana isku soo noqod kale oo wanaagsan, maasha Allah. Waad ogtihiin su-aalo aada u fara badanaa lay weydiiyaa. Maybe su-aashan qofkii anfacayso ama qofkii weydiiye ama qof maaragtay ay weydiin lahaaba inaa meeshaan fadhidiin. Su-aashan waa muhiim, dad badanna way i weydiiyeen. Insha Allah ka raalli ahaada haddaa hore idinkaga jawaabin, rag iyo dumarba. Su-aashan waxay dad badan leeyihiin, qaarka aan la shaqeeya dabcan way heleen answerkooda ama jawaabtooda ama wixii u roon, laakiin qofka aanan la shaqeynin banaanka uu ka taagan yahay. Hadda aan idinla share gareeyo su-aashan, fadlan ka warqaba, waa highly sensitive iyadana. Insha Allah amuurta kheyr Allaha nooga dhigo, aamin yaa Rabbi. Barasho wanaagsan. Qofkii ugu cusub oon hore weli iiga maqlin qeybtan YouTube-ka, soo dhawo, welcome. Saaxiibadeydii hore adinkana isku soo noqod kale oo wanaagsan, soo dhadhawaada, welcome. Su-aalaha koo kooban haddii aad siboodaysaan, suulka u taaga. Midii kuu soo dhacdaba fadlan dhageyso. Maybe mida ay weydiisay inay tahay and then aad tiraahdo, "Oh maam, waana su-aasheedii maanta kasoo jawaabday." Hay ka raalli ahaada, su-aasha sida tooska lee weydiinayo waa joojiyey, laakiin su-aashii la reebo aan isleeyahay ummadana way ka faa'iideysan kartaa, waa idiin soo gelina insha Allah. Mardheexaa waa ismaqalnay. Waxyaabaha aan ka hadlo oo haleyska dhaafay idin dhaho waxaa kamid ah hurdo la-aanta. Dad badanay haysataa hurdo la-aanta, inkastoo saacadaha hurdada layska helo goor qaar dambaba gadaal laga helo, laakiin hurdada waxay ku fiican tahay habeenkii fiidka seexo, subaxina early ka kac run ahaantii. Marka waxaa laga hadlayaa rag iyo dumar inta owlaad isku diyaarinayso, Ilaahay baa bixiye, iyo hurdo la-aan, trying to conceive iyo hurdo la-aan aa laga hadlaa, ama isku day uur inaad qaado iyo hurdo la-aanta iyo ciladeeda. Marka arrinkaas layskuma ammaanin, maadaama la yiri hormoonka waa kacaa, ugxaanta waa baabi'ee, maaragtay, fertilityga functionka ka dhuma ama waxqabadkaa ka dhuma hurdo la-aanta. Marka sideedaba hurdo la-aan lama ammaanin, ama dhalinyaro ahow ama qof weyn ahow. Inkastoo qof weyn markaa tahay ay hurdo la-aanta kaaga sii darayso, dhalinyaradii baaba dhibaato kala kulantay, maxaa umaleynaya qof waayeel ah? Marka ayaantaana dhafarkaa badan, aaladda aada loogu dhafraa, layska fiirfiirsadaa, maaragtay, laga agdhow yahay, wax laga dhadhageystaa. Marka waa kaasaa, xataa dadaa qolalka galo oo conference roomka ku dhafro oo iskaga baashaalo, iska fiirfiirsado ama iska dhadhageysto hadba qaybtay ku jiraan. Conference roomkii kow laga geli jiro, la dhadhageysan jiro, dadaa iska dhageysto. Haddana waxaa la galaa meelo kale oo website ah oo la galo oo pages ah oo wax laga dhageysto, saaxiibo kale lagula sheekaysto, waqti badanaana ku dhumo. Marka dad badan alxamdulilah way fahmeen, habeenkii fiidkii salaada cisho kabacdiba way cararaan, waa iska seexdaan. Meesha dadka fariidiintana ay salaada cisho usoo kacaan, ay dukadaan, maasha Allah, kheyr Allah idin siiyo, si levelka hormoonka oo u qurux badnaado. Marka walaalaha qaar waxay leeyihiin, "Maamo, dhafarka iyo hormoonka maxaa iskaga xiran?" Waxweynaa iskaga xiran, iska joojiya dhafarka insha Allah, kheyr Allah idin siiyo. Dadka ciladaha lagu sheego waxyaabaha iskugu darsooma waxaa kamida mararka qaar, Ilaahay baa wax og, dhafar, nafaqa la-aan, daryeel la-aan ama jimicsi la-aan iyo wax badan, dabadeedna hormoonka dhanaa dhumo. Marka gabdhihii hadda maasha Allah waxbay soo fahmeen, dhafarkana way ka taxadiraan. Of course rag iyo dumarba dhafarka uma roono. Hurdada waa caafimaad, qaybo badanayna jirka runtii wax u tartaa. Marka memorygaaga ama xasuustaada mustaqbalkaaga hurdada, hurdo la-aanta dhaawacay u geysataa. Meesha quruxda iyo hanaanka hurdo la-aanta ay dhaawac u geysato, and then dhinaca kale ee hormoonkana cimri deg deg ay leedahay hurdo la-aantu. Marka sideedaba hurdo la-aantu ma fiicno. Ilaa dhaqaatiirta qaar waxay ku leeyihiin wadna xanuunay leedahay hurdo la-aantu. Jirka xataa qofka wuu xanuunaa, madaxa, lafaha, meel walba hurdo la-aanta. Marka hurdada kasoo kacda, jirkaaga u fiirso, adigoo taahayo oo xanuun la taahayo haddaa seexatid, alxamdulilah, inta badan waxaa dhici karto inuu qofka caafimaad qabo soo kaco.
Marka hurdo caafimaad leeyahay, kheyr Allah idin siiyo. Su-aashaas inaan ka bogateen aan u malaynaa. Hurdada ha lagu taxadiro ama ha laga taxadiro, insha Allah. Hurdo caafimaad lena Allahana siiyo dhammaanteen. Qaar busy yaa layahay oo maaragtay habeenkii la shaqeeyaa. Hadda anigoo kale ayaantaa night shift yaan bartay, which is not nice for my health, ama caafimaadkayga uma fiicno. Waa ka taxadiri doonaa, insha Allah, inaan jadwalka bedelo oon maalintii ka dhigo. Marka kheyr Allah idin siiyo. Haddaa shaqadaada tahayna Ilaahay kuu fududeeyo. Haddaad adigu iska baashaalayso, iska dhalinyaraynaysina, fadlan ka joog. Hurdo la-aanta caafimaad la-aan ay leedahay, qaas ahaan markaad dhinaca fertilityga isdiyaarinaysay. So ugxaantaada ha iskaga dheelin, insha Allah. Hormone levelkana ha iskaga dheelin, insha Allah. Waad ogtihiin qofka hurdadiisa u saxsan tahay habeenkii hadday wax ka kiciyaan, subaxii madaxaa xanuuna, sax? Marka waa kaasaa. Laakiin hadda waxayba noqotay in dhafarka layskala qabsado. Marka fadlan dhafarka ka taxadir. Hormoonkaaga haddaad dhuudhuujisanaysay, caafimaadkaada guudna lama siisto. Wonderful waaye hurdada, caafimaadkeeda aada u fiican yahay. Ilaahayna kuu kaalmeeyo. Marka su-aashaas walaalo badan ay weydiiyey, ayaguna waxay isdhahayeen dhafarkan faraha badan leh miyaa kuugu wacan hormoon qalqalka? Dabcan way dhici kartaa haddaad isla beegsato hurdo iyo farxad iyo nafaqo iyo duco iyo dawo wanaagsan, waayo wax walba kuugu hagaageen. Markaad cunto xumo kugu dhacdo, fitamiin la-aan kugu dhacdo, dhafar kugu darsoomo, waa loo kala jeeste. Marka amuurta kheyr Allaha ka dhigayaahe, isku soo noqod kale oo wanaagsan. Waa maamuwaano idinle, insha Allahu kheyr. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.